8 saacadood bay ku fadhiday. Marka yani intaa waxaan uga gollay insaaniyadda. Marka dhakhtarka laga yimaado, insaaniyad nimankani ma laha. Soomaalidii oo dhanna maanta way xanuunsanaysaa, waalidiinteena way xanuunsanayaan, kansaradu way nagu soo bateen. Walaalayaalo, Masar ha tegina, ha tegina. Maalintii dhaweyd haddaan cajalada idin tusi lahaa, hooyo way kala dhambaleen, halkaasay ka bilaabeen qalitaanka, way jabiyeen laftay, jabiyeen, way kala fureen madaxii. Markay kala fureen ee koobaade uu sidaa u eegay ayuu dhiig hoos ugu daatay sidiisii. Ilaahay baan idinku dhaariya, cadowtinimada iyo xaasidnimada nimanku leeyihiin baan idin tusayaa. Halkaasay ka bilaabeen durbaba, sidii intay toleen bay dhinacii markuu dhacay ay sidii intay u toleen bay meeshay dhigeen jidhkeedii. Markaas waa hal mar bararay, markaasaysan hooyo hadli karaynin. Tilmaan inshaaray bixin jirtay marka xanuunka, marka ishaarada haysa ilin bay ku bixin jirtay. Hooyada ay ooynayso. 3 casho markay ku jirtay, 3 casho ay CU ay ku jirtayna nagala waxa bay dheh. Ma dowlad baa waxaas? Ma islaamnima? Marka dadkan dad lagu lugu'i kara maaha. Haddii aad lacag iyo hanti u heli karaysaan, dhulalka gaalada ayaa ka fiican kan islaamka sheeganaya. Sababtoo ayaga waxaa laga yaabaa shakhsiyadda nafta inay badbaadiyaan, laakiin kani nafna ma badbaadinayo, lacagtii oo dhan uu kaa dhamaystiranaya, lacagtii oo dhan uu kaa qaadanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida waxbaa lagu bartay. War Soomaaliyey, Masar iyo Hindiya iska daaya. Soomaaliya, Masar iyo Hindiya iska daaya. Anugu waan kasoo kaban doonaa. Hooyadayna magdhowgeedu waa jannada Ilahay idanka, insha Allah. Hooyaday magdhowgeedu waa jannada, insha Allah, biidnillahi tacaala. Waa jannada Ilahay idankii, insha Allah dhaha, insha Allah dhaha. Wallah, qof inta qof wanaagsan yahay, inta qof fiican yahay, de hooyooyinkeenoo dhan, qof kasta hooyadii way la wanaagsan tahay, way la macaanta oo way la wanaagsan tahay. Hase ahaatee, wallaahi, dariska oo dhan markay u yimaadaan way oynayeen, aniga bay iga sii oynayeen. Soo nebigu ma oran markaa wajabat, way u waajibtay dariskeedoo dhan? Inta halkan iga daawanaysa waxaa laga yaabaa inay ii marag furaan. Walaaladayo, hooyaday anagana xaalad adag bay ku jirtaa, ii duceeya. Hooyaday xaalad adag bay ku jirtaa, ii duceeya. Yacni nolol ma hadhayso hadday hooyada adduunyada ka tagto. Waxay ka dhigantahay inay samadii kugu soo duuntay oo kale weeye. Wallahi, hooyada oo la waaya waa samadii oo la waayo oo kale weeye. Haddaad hooyadaa weydo, wax kasta waad weyday, noloshaadii oo dhan waad weyday. Ka waraysta dadka hooyooyinkoodii waaye, ka waraysta. Marka ninka hooyadii saaka soo dhunkadayo, walaalow, walaalow, ninka hooyadii ay maanta hooyo ku tiriyo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dulfadhi ku laaba. Hadda hooyadaa warayso, hadal ka duubo, hadal ka qaado. Anigu codadka hooyadii waan dhegaystaa, maqaadic, alxamdulilah, maqdacya ila duubtay baa jirtay. Codkeydii macaanaa waan dhegaystaa, sawirkeedii baa ii saaran, meel kasta ii saaran, oon halkan ka daawanaya oo mobilka ka daawanaya, oo markay lambarku igu soo dhacayo aragtida koowaadeen arkaya waa hooyadii, oo marka mobilkaygu dambe waxa koowaadeen arkaya waa hooyadii, oo markan mobilka furo waxa koowaadeen arkaya waa hooyadii, oo marka aan yacni dul joogaba waxaan arkaya waa hooyadii. Aragti keliyan maanta anigu haystaa, laakiin maanta cod ma haysto, maanta cod ma haysto. Waqtigaygi waxaan ku bixinay dadaan u qalmin baan ku bixinay. Aaway dadkaan waqtiga ku bixinay? Aaway caruurihii? Aaway asxaabtii? Aaway haye? Aaway TikTokii? Aaway dhalinyarada kuwii aan waqtiga ku bixinay? Meeyo maanta? Xagee nagu ilaaween? Xaggaan joognaa maanta? Iyaguna xagee bay joogaan? Xagee baan kala taagannahay? Axadkii keliyaan yacni marka waqtiyada oo dhan ciddii xaq u lahayd yaday ahayd. Waan ka shanlaynaya, wallahi, wallahi waan ka shanlaynayaa barashada. Qof kastoo aan bartay oo waqti ku bixiyo, wallahi waan ka shanlaynaya, wallahi, wallahi.
Sababtoo waqtiga iyagu ma lahayno, hooyaday baa lahay. Waxaad qaadateen waqti, waqtigaasoo u baahnaa inaan hooyaday la qaato. Marka qof kastoo hooyadii u nooshahay, walaalayaal, lifeka waan kasii baxayaa, waan kasii baxayaa. Aniga hooyadii aad bay u xanuunsanaysaa, may dhiman. Alxamdulilah, aad bay u caafimaad qabtaa. Haddaan idinku iraahdo horta geeridu waa xaq weeye. Annaga dadka u sheegi jirnay, dhihi jirnay waa la dhimanayaa, waa run, laakiin bilxaqiiqa anigu iminka dul ma maqli karo. Haddana muuji waxaan kula coloobay waa qadar Ilaahay oon ogolahay, laakiin dadka waxaan iminka xooga aad baan u dhibsadaa, waan ixtiraamaa, waan jecelahay. Waa hooyaday saaxiibadood markay soo daawada soo booqdaan waan ka uriyaa, hooyaday baan hadalkooda ka uriyay say ula sheekaysan jirtay. Aad baan u jecelahay. Dad waxaan ugu jecelahay maanta dadka hooyaday jecleed baan ugu jecelahay, sababta waxaan ogahay inay dad wanaagsan yihiin. Hooyaday qof xun weligeed lama saaxiibin. Marka markay igu dhahaan hadday dhimato teedii noqoto, aad baan mana ku dhihi karo dee waa rune hortee eeg soo maadan garan. Aad baan uga damqadaa hadalka, aad baan uga damqadaa. Shalay oo dhan baan saasaan u eegaa. Dee dadka geeridu ma foga, moogtahay. Saasaan hooyaday marna u eegaa, markaasaan wadadii ay wadada daaqada iyo isku furan wadada ay mari jirtay iyo say usoo socon jirtay. Way sawirman tahay hooyaday, halganka ay soo bartay way sawiran tahay hooyaday, way sawiran tahay. Duruuftu xataa gabayay ku siinaysaa, moogtahay. Shalay oo dhan anoo hooyaday saa u dul fadhiyo, ilmadu saa iga daadanayso, dhabankeeda ay qoynayso, ayaa gabaygu saa igu socday. Gabay babababa, gabayga ma taqaanaa? Gabayga ma garanaysaa? Waxay duruuftu way ku baraysaa, moogta. Saas hunbaan alla maxay hooyaday rafaad martay. War hooyooyinkiin, war hooyooyinkiin, war hooyooyinkiin, war hooyooyinkiin, war hadday idiin nolosha, war dhunkada, war dhunkada. Wallaahi cadarka hadda iga uraya waa kii hooyaday marsanaa. Wallaahi in anigu cadar soo marsanin, waa kii gacanteeda marsanaa wallaahi. Soo madan garan, wax ka udgoon ma jiro, wax ka udgoon ma jiro. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa insha Allah dhakhtarka weyn waan ka saaray walaa Laascanood, gurigeygii baan geeyey. Waxaan ka welwelay Laascanood iyo Buuhooda waa isku dhakhtar badanka. Waxaan ka welwelay hooyaday, anigu waan ka horeyn karaa oo geerida waan ka horeyn karaa. Haddayse iga horeyso ma raba Laascanood inay igaga geeriyo tabarabin. Masar markaan joogay har iyo habeen Ilaahay waxaan bari jiray, Ilaahay ducooyin badan buu iga aqbalay. Qadarku waa meeshiise. Ilaahayow, Ilaahow dalkaa waxba ha igaga dilin, Ilaahow dadkan waad aragtaa, Ilaahayow hooyada ha igaga dhex dilin, Ilaahow anoo faramaran yaana noqonin, Ilaahayow, Ilaahow anagoo wada soconaanu ka tagnay dalkii, Ilaahow anagoo wada socona nagu cel. Alla Ilaahu hana kala reebin, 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 Alla Ilaahu hana kala reebin. Iminkana Ilaahayo hana kala horreysiinin. Ha saasaan dhihi jiray. Ilaahay ducadii way aqbalay. Hooyaday oo nool ayaan dad qalatooyinkii kala soo dhex baxay. Sabab wayba qalan lahaayeenbe, wayba qalan lahaayeen. Iyadoo nool ayaan kala soo dhex baxay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsanaan dalkaas hooyaday yacni usii ogolaanin inay xubin kale ay kala sii baxaan. Hadday xubnaheedii googoosteen, hadday jirhkeedii naafeeyeen, hadday nolosheedii halkaa dhigeen, weli dad baa jeceloo sii raadinaya. War ninka Masar rajo kalahow kaa dhimatay Masar, war waa cadow Carabi wallaahi, ha cadow wey. War ninka rajo kalahow wallaahi rajo ma laha, oo bilaahi rajo ma laha. Ayaysan idinka qalinin hooyooyinkii, wariyaysan keliyaha idinkala bixin. Wallaah keliyahay dadka kala baxan yaysan idinkala bixin. Hooyaday uurku jirtaan laga qalaynini, haddii uurku jirta laga qali lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, been idiin sheegi maaya, dadka aan anigu arkay way kala bixi lahaayeen beerka iyo keliyaha.
Uurku jirtaan laga qal hadda waxaa maysir toloma maskaxdii ma waxbay ka goosteenba. Hadda aniga shaki baa igu jira ma ahaano, waaba sheegsanay tanaan hadda daala u haystaaye. Horta qof uurku jir ay ka qaleen, uurku jir kumaba jirtaba. Ma nimanka Ilaahay baan kugu dhaariyay, 10,000 baan kula ballanay, lacag waxba ma tarto. 2 casho gudahooda bay waxay naga qaadeen $16,000 oo hal mara. Ka waran haddii hooyada iyo caafimaad leed? Alxamdulilah baan dhihi lahaa, wax kalaba ma yidhaahdeenba, alxamdulilah baanba dhihi lahaa. Hadday dhihi lahaayeen warqalitaankii waanu ku guul daraysanay, waxba ma, alxamdulilah baan dhihi lahaa. Waxay diideen inay waxay ka jaraan na tusaan. Bal marka koowaad khiyaamada halkaas moogta. 90% waanu jarnay, 90% waanu jarnay, 90% waanu jarnay bay dheheen. Marka nimankaas ha u geynina, cadowga ha u geynina, gurigeeda u khiroon. Qof kastoo hooyadii ka xanuunsanayso Allaha caafiyo, aamiin dhaha. Ilaahay oo caafimaad taama sii, aamiin dhaha.